بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا انفلتت الدابة في الصلاة. Waxaan joognaa cawga cashirkeennii 79aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii maaragtay kitaabu alcamali fi salaa ayaan ku dhex jirnaa. Acmaasha salaada dhexdeeda qofka inuu sameeyo ay suuragal tahay oo salaada ugu buraynin, sidaas u jeedaa. Marka daabadaadii aad haysatay oo aada saarneyd, mathalan faraskii, baqalkii iyo wixii lamid ah, ayuu kaa fakaday adoo salaada ku jiro, wixii la samayn lahaa, arrimo caynkaasoo kale iyo wax dhaceen buu noo soo naqlinayaa raximahullah. Ida infalatat idaabbatu, daabadii hadday fakata, baxsata, fi salaati. Wa qaala Qataada, wuxuu yidhi Qataada, Qataadat ibnu Dicaama, faqiih taabici wey, xaafida: in ukhida thawbuhu yatbacu saariqa wayadacu salaa. Haddii marada lagala taga oo tuug uu maaragtay marada ka qaata, salaad uu iskaga baxaa qofka salaada, ninka tuuguu daba ordiyo marada ka soo qaadan buu yidhi. Iyo xaalad khatar ah hadday jirta oo qofka maaragtay qof bini aadan oo xaalad khatara ku dhacaad arkaysaa, cunuga ceel ku dhici ama guri ka dhici, jaraanjar ka dhici, meel kura ka dhici, qofka xaaladiisa khatar bay geli iyo wax lamid ah, wax un khatar ah oo sidaa oo kale oo naf xurmale ay ku halaagsami amaba maarata xaalad adag ay ka imaanaysa in salaadii looga baxay ayuu u jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Abu Bastaam, qaala xadathana Alazraq, Azraq ibna Qays Alxaarithi, taabici jaliila weyi. Qaala Asraq wuxuu yidhi, qiso cajiib oo dhacday buu noo sheegi: kunnaa bilahwaas, meesha la yidhaha Ahwaas ayaan joognay. Waa uun dhulka Ciraaq iyo Faris dhexdooda, dhulkan Iiraan iyo Ciraaq dhexdooda, xuduudahaas ma aqaana meeshay hadda raacsan tahay. Ahwaas waa tuulooyin badan baa la isku dhihi jiray. Meesha la yidhaha Ahwaas ayaan joognay. Nuqaatilu, xaalaan la dagaalamayna, alxaruuriya, qoladii ahaayeen Xaruuriyada la dhihi jiray, waa qoladii khawaarijta ahay ayaan dagaal kula jirnay. Ilaan khawaarijta mar kasta wax un baa soo baxayeen, moogtahay, wax un khariban oo ummadda kharibaya oo arrin dacwo iyo nasasho iyo nasiixo u baahan dagaal ku beddelaya ayaa jireen. Nabigana aad buu uga digay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii baa la dagaalameen oo khulafadii ay ka mid yihiin, sidii amiir almu'miniina Cali iyo dad lamid ah. Marka mar walba waa iska jireen. Meesha Ahwaas la yidhaah ayaan joognay buu yidhi, waxaana la dagaalamaynay qoladii Xaruuriyada la dhihi jiray. Xaruuriya waxaa loo leeyahay Xarawraa meel la yidhaah ayay asalkii isku aruursadeen ay ka soo baxeen, saa darteed baa Xaruuriya loo dhihi jiray, oo qofka fikirkaas qaba ayaa Xaruuri la dhihi jiray. Soomaalida xoogaha warkii baa yara maqleen oo malayn, luqadana ma garanayeen. Marka qofka yara kulkul baa yiraan, adi Xaruuri wey, ninkaas waa nin Xaruuri ah. Laakiin arrinta asalka waa caynkaasi, sida aad u fahamteen ma ahin. Khawaarijtaa loola jeeday qoladaas meesha Xaruuraa la yiraan isku aruursadeen. Fa bayna ana calaa jurufi nahrin, wuxuu yidhi Asraq, aniga oo webi qarkiisa joogo. Jurufi nahri, jurufka waxaa la yidhaha hubiga markii daadka markay biyaha ay laaqa qarkiisa ku dhuftaan ama gowga soo meelo yara dudumaysa oy biyaha ka degeen oyna biyaha ka yar noqdaan, meelo dudumaysa sooma qabo, meeshaasoo kale ayaa jurufka halkaas waay, meeshaa dudumaysa oy biyaha ku dhufteen oo jilacsan ayaa la yidhahaa. Fa baynaa ana calaa jurufi nahrin, webi qarkiisa aan joogo, idaa rajulun yusallii, nin baa meesha ku dukanayey, nin baa dukanaya, inuu salaad sunno dukanaya bay u badan tahay. Wa idaa lijaamu daabbatihi biyadihi, daabadiisa xakamaheediina gacantaasuu ku jiraa, oo lijaamka waa bahalkii afka baqlaha ama fardaha laga gelinahayey, xerigeedii ayuu haystaa, salaadiina waa dukanaa.
Faraskii ama baqalkii xaragiisana waa haystaa oo waa xajinaya. Baqalkaa baqal cayn cunaa laga yaabaa. Waidaa lijaamu daabatihi biyadihi fajacalat idaabbatu, daabadii waxay bilowday tunaasicuhu inay la doodayso, inay jafaalinayso oo jiidanayso, inay baxsatay rabtaa, isagana wuu celinaya, salaadina wuu ku jiraan. Dadka dee salaada moogta waa sidii Ilaahay ku sheegay, taraahum rukacan sujadan yabta, mar kasta waa un waa cibaadaysanayeen. Daabadii waxay bilowday inay jiidanaysa oo la dagaalamaysa. Fajacalat idaabbatu tunaasicuhu, inay la doodaysa, yacni waa un jiidanaysa un wey. Wa jacala asagana wuxuu gudagelay yatbacuhaa, inuu raacayo xerga, mar uu dabcinaayo uu soo jiidanayo oo xoogaha uu yara soconayo xaggeeda ayuu gudagelay. Qaala Shucba, wuxuu yidhi Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj xadiidka soo warinaya, wuxuu yidhi: huwa ninka asagoo dukanaya uu sheegaya Asraq Abu Barzat Alaslami, saxaabigaa jaliilka wey, Abu Barzat Alaslami ah, Nadat ibn Cubayd baa la yidhahaa, saxaabi jaliila wey. Waan arki doonaa asagoo sheegaya lix, toddoba, sideed duulaan baa nabiga la duulay asagoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Waa nin saxaabi marka. Huwa Abu Barzat Alaslami, ninkaa la yidhaha Abu Barza loo yaqaanay kunyadiisa, magaciisana waxaa la yidhahaa Nadlata bni Cubayd Alaslamiy. Fa jacala wuxuu gudagalay marka Abu Barza salaadiisana wuu dukan, daabadiisana wuu xajisanayaa oo xeraggii xakamihii buu ku hayaa. Fa jacala rajulu min alkhawaarij, nin oo khawaarijta ka mid oo dadka ku dhex jiro ayaa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: "Allaahuma ifcal bi hada sheikh", yani balaayaha ku dhacday, balduqan fiir wuxuu samaynaya, faras buu ama daabad buu maaragtay salaadiisa u kharibaya, balaaya kuga dhacday, dameer weye, wax saasoo kalea sida riwaayaadka qaar ku imaade, hada ximaar, yani saasoo kale uu leeyahay, duqi buu caynaya oo sabaraya. Fa subxaana Allah, waa saxaabi. Allahuma afcal bihada shaykhi kada. Falama insarafa ashaykhu, shaykhi markuu salaaddii ka soo baxay, waa saxaabi jaliila, salaaddii markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi Abu Barza: "Inii samictu qowlakum", waxaas ku hadlayseen horta waan idin maqlayay, waa dameer iyo waa wax maarata qiimali maahin iyo sidaa Allah yeelay iyo waan maqlaya waxaa sheegayseen. Wa inii ghasawtu, waan duulay, maca rasuulillaahi, rasuulka Allah ayaan la duulay, sala allahu calayhi wasalam, sita ghasawaatin aw sabca ghasawaatin aw thamaana ghasawaatin, lix ama toddoba ama sideed duulaan baa nabiga Ilaahay la socday on duulaan la ahaa. Yani waxaa weye maalintoo inuu nabiga Ilaahay la joogay yani la qiimo ma aha camalka uu qofka samaynayo. Dacuu lii asxaabii fainahu low anfaqa axadukum mitla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, sidaasuu nabigeena leeyahy sal allahu alay wasalam. Marka nin saxaabi Ilaahay oo intaa nabiga Ilaahay la duulayay in aas maanta yani wuxuu samaynay aas xataa hadduu khalad yahay, yani waxaa way khaldan yihiin, laakiin in sidaa uu dhaqanta waa arrin cajiiba. Munaaqibkiisi inuu sheegay qofka munaasab miya? Waxaa weye haddii duruufta keeni oo wadcigi uu soo jeegay, ninkaan waxbaba garanaynin, ilan waa khaariji, wax kastoo yarba qofka gaal wayuu leeyahay in laiska dil uu qabaa. Wa shahidtu taysiirahu, nabiga siduu dadka hawsha ugu fududayni jirayna waan garanayaa buu yidhi. Taysiirka nabiga Ilaahay sal alla alay slam, lix ama toddoba duulaan baa la duulay, siduu nabiga hawsha u fududayn jirayna waan garanayaa. Wa innii in kuntu, waxaan ahay buu yidhi, an uraajica maca daabbati, daabadayda inaan cicishado oon u noqdo oon marna usii socdo marna soo jiito ayaa axabu ilaya liiga jeceyl badan yahay min an adacahaa, inaan iska sii daaya, tarjicu xaal ay noqonaysa ilaa ma'lafihaa, meeshii ay baratay iyo daaqi dhulkii ay baratay inay u noqoto oo iga tagta, oo fa yashuqu calaya, arrinkaas wuu idhibayahay. Kanaan ka jeclahay inaan daabadayda anigoo salaada dukanaya ay xeragga ila jiidatoon reebta ayaa iiga sahlan oon ka jeclahay in aan maaragtay maxaa la yidhaha daabadii iska sii daayo u fakata oo dhulkii ka imaaday u baratay ay u fakata, oo markaa aniga aan lugeeyo oon waxaan ku tagay meesha haysanin, sidaana iiga sahlan buu yidhi. Salaadaydana waan dukaday, daabadaydana waan nacshaday, sidaas uu leeyahay. Ilan kitaab alcamali fi salaati baan kusoo juriyey. Wa inii in kuntu, waxaan ahay buu yidhi, an uraajica, inaan muraajacaad yacni iscelcelin weye, maca daabati inaan ku sameeyo ayaa axabu ilaya liiga jeceyl badanya min an adacahaa, inaan iska sii daaya, tarjicu ayadoo noqonaysa ilaa ma'lafihaa, meeshii ay baratay, fayashuqu calaya, arrinkaas waa idhibayaa buu yidhi, raximahu llah waradiya canhu.
Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Muqaatil. Moxamed ibnu Muqaatil maro badanna waan soo marnay, Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Alxandali alimaam. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak, yani waxa weye nin hadda laga taariikhayn kara maahan xaqiiqatan. Waxay asxaabtiisa intay fadhiisteen baa la yidhaah ayaa waxay yidhaheen: wax khaslad khayr oo Cabdullahi ibn Mubaarak aad samayn aan fiirina. Wayna weeyeen, ma garanaynaa yidheen, waxba khayr oo Cabdullahi Mubaarak uu samaynin aan raadina yidhaheen. Sanadna jihaaduu aadi jiray, sanadna xajkuu soo aadi jiray, iyo waxyaaba hadda aan la koobi karin. Qaala akhbaranaa Yunus ibn Yaziid Alayli can الZuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam annahu qaala: qaalat Caaisha um lmu'miniin, waana habaryartii, radia allahu canha, waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Khasafa iyo kasafa waan soo marnay maro badan, iyo baabkii markaan joognayna waan soo sheegnay. Kasafa inta badan fuqahada waxay leeyihiin qoraxdaa loo isticmaalaa, khasafana dayaxaa loo isticmaalaa, laakiin khusuufkana qoraxdana waa loo isticmaalaa, kusuufkana dayaxana waa loo isticmaalaa, dhib malihin. Qoraxdii baa madoobaatay waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama annabiyu, nabiga alla waa istaagay sala allahu calayhi wasalam. Faqara'a, wuxuu aqriyey suuratan tawiila, suurad aada u dheer ayuu aqriyey. Ibnu Cabaas xadiidkiisa naxw intii suurat albaqara laga aqriyay oo kaluu taagnaa. Ma hoos u akrinay nabiga? Soo kor uma akrinayn. Ibnu Cabaas wiil yar way gadaal inuu jiro, soo ma dhici karayso qiraa'ada nabiga maqlayn. Almuhim, fuqahada Shaaficiyada waxay leeyihiin kusuufka waa la siraysan, midda qoraxda waa la siraysan, laakiin midda dayaxa lama siraysanayo. Laakiin axaadiista haddaad fiiriso waxaa ka muuqata in kor la jahrayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Meelo kalena waan arkaynaa. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa istaagay. Faqara'a suuratan tawiilatan, suurad aad u dheer buu aqri. Uma rakaca, waana rukuucay. Fa ataala rukuucina, waa dheereeyey suuraddii wax ku dhow. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday ictidaalkii meeshiisii. Uma istaftaxa bisuuratin ukhraa, suurad kaluu bilowday. Badelkii uu sujuudi lahaa suurad kaluu bilowday. Waa laba rukuuc marka ayay yeelan doontaa. Hadda kusuuf danteeda maaha, waxa kusuuf waan soo marnay axaadiistiisa, ujeedo kale wey. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay, laba qiyaam buu sameeyey iyo laba rukuuc, xataa qadaahaa, ilaa aad salaadii ka dhamaystay. Qadaa macnaha waa soo qallay maaha, xataa faraqa wey. Qadaa bimacnaa faraqa, macaani fara badan bay ku imaadaa. Xataa qadaahaa, ilaa aad ka dhamaystay. Wasajada, waana sujuudi. Uma facala dalika fi athaaniyati, ragcadii labaadna sidoo kaluu yeelay, laba suuroo dhadheer, laba rukuucoo dhadheer, laba qiyaam oo dhadheer, sidaasuu aqriyey. Uma facala dalika fi athaaniyati. Uma qaala, wuxuu yidhi dadku u khudbay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii dhameeyey: inahumaa aayataani min aayaati illaah. Yacni qoraxda madoobaati iyo dayaxa madoobaada waa laba ayadoodoo Ilaahay aayaadkiisa. Dayaxa iyo qoraxda waa laba ayadood oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Wa min aayaatihi alleyla wannahaaru waashamsu waalqamaru, inahumaa aayataani min aayaati illaah. Faidaa ra'aytum dalika, haddaad aratiin arrintaas oo madoobaashada dayaxa inuu madoobaaday ama qoraxdii madoobaatay, fasalluu, dukada, salaadan dukanay dukada, xataa yufraja, ilaa lidinka fayda, cankum, xaggiina, waxaan madowgan qoraxda madoobaashadeed in ilaa lidinka qaada dukada oo salaad dukada, Ilaahay barya, istikfaarsada, sadaqa la baxa, sida axaadiista kale ku imaada. Xataa yufraja cankum, xaaladda aad ku sugantihiin in Ilaahay ka fayda. Laqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii maqaamii, taagnidaydan, haadaa kana, kulla shayin wucidtuhu, wax kasta oo lii yaboohay oo in lii aan arki doono oo janno iyo naar iyo keyrkooda, taagnida aan taagnaan ku arkay. Xataa laqiitu, xataa laqad ra'aytu, waxaan arkay, uriidu, anigoo doonaya, an aakhuda, inaan soo qabta oon soo qaata, qidfan min aljanna, yani cunquud, sidii riwaayo kale ku imaaday. Qidfiga waxaa weeye laan miri ku yeelaan oo maaragtay jannadii ah, ilaa aan ka arkay.
Geedka timirta laantiisa siday u raaracdo ay timirta ugu raaracdo oo kale laan sidaas ilaa aan ka arkay. Laqad ra'aytu, waan arkay, uriidu, anigoo doonaya, an aakhuda, inaan soo qaada, qidfan min aljannati, macnaha cunquudan min aljannati, laan oo jannadii ah oo midho leh inaan soo qaado anoo doonaya. Xiina waktigii ra'aytumuunii aad i arateen, jacaltu, inaan gudagelay, ataqadamu, markii aan tilaabada hore u qaaday, hore u soconayay, jannadii baan arkay oo halkaa lii keeni, laan jannadii oo raaracda ayaan inaan soo qabsado oon soo qabto ayaan doonay buu yihi nabiga sala allahu alay wasalam. Kitaabu alcamali fi salaat baan ku jirnaa. Ayib, laakiin xadiidka kale waxaa weeye waan gaari weye gacanta waan la gaari weye. Haddaan gaari lahay oon soo qaban lahayna ilaa adduunyada ka dhammaanaysa waa cuni lehdeen buu yihi nabiga sal alla alay slam. Ilan cuntada jannada ma dhammaanaysa. Ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad. Risqiga Ilaahay ma dhammaanayo oo jannada ah. Walaqad ra'aytu jahannama, jahannamana waan arkay buu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaxdimu bacduhaa bacdan, iyadoo iscunaysa, qaarkeed qaarka kale cunaya, ayadii baa iscunaysa. Subxaana Allah. Xiina ra'aytumuunii, markaad i arateen, ta'akhartu, anigoo dib u noqday, gadaalna waa u noqday. Nabiga markii aan tillaabooyinka gadaal u qaadayna, jahannamo oo neefteedii iyo kulaylkeedii iyo holaceedii inuu isoo gaaro aan ka baqay ayaan arkay buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Sidaasaan gadaal ugu noqday. Wara'aytu, waxaan arkay, fiiha ay fii jahannama, jahannamo naarta dhexdeeda waxaan ku arkay Camra bni Luxayin, ninka la yidhaha Camr bni Luxay ayaan jahannamo dhexdeeda ku arkay. Wa huwa Camr bni Luxayigana alladii ninkii way sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta jiday. Can Camr bni Luxayi Alkhusaaci, wuxuu ahay nin xool aada u badan, fara badan Ilaahay siiyey oo maaragtay ixsaan badan oo haddana dadka wax badan siiya, aada u ixsaan badan. Dadkii Maka iyo agaarkeeda joogay boqor bay ka dhigteen, Kacbadii iyo maamulkeeda asagay u dhiibteen. Khusaaca 300 ilaa 500 sano ayaa la sheegay ayay Kacbada ayaga maamulayeen. Maadaama nin xoolahan marka moogtay, annaas calaa diini mulukihim, dadka marka waxay haysteen fitradii iyo tawxiidkii Nabi Ibraahim uu la imaaday bay haysteen. Waa safray, Shaam buu aaday, bilaadu Shaam, asnaamtii iyo wixii la caabuday buu arkay. Maxay yihiin buu yidhi. Waxaan waa weydiiyey, waxay yidheen roob baan ku dalabnaa oo roob baan noo imaado oo caafimaad baan ku dalabnaa oo balaaya ay u sheegeen. Waxaan jirna dee moogtahay wixii bay u sheegeen. Bal xabadii si yiri dhul oomanaan joognaay, dhulkaynu waa oon badan yihiin. Sanam buu soo qaatay, Hubal buu soo qaatay baa la yidhaahaa. Marka almihii hawsha way sii socotay oo Manaata iyo balaayo iyo wixii buu keenay. Sawaa'ibtan uu Ilaahay Qur-aanka ku leeyay, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin, oo xoolahan qaar asnaamta looga tagayo, qaar caanahooda lama cabaaye, jinka kilaxa cabaaya ay leeyihin, sanamyaalka cabaaya, qaar lama fuulaayo, lama raraaya, waxyaaba ay sameeyeen ninka bilaabay oo diini Ibraahim bedelay oo tawxiidkii shirka ku bedelay isagoo ahay. Marka naarta jahanamo dhexdeedaan ku arkay buu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xadiid kale waxaa weeye asagoo madhicirtiisa kor wareegaya oo saa ugu wareegaya jahanamo dhexdeeda ayaan arkay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khusaaci buu ahaa. Wara'aytu fiiha, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Camra bni Luxayin Alkhusaaci. Wa huwa Camr bnu Luxayina waxa weeye aladii sayaba asawaa'iba, sawaa'ibta ninkii jideeyey oo ka tagay asagaas ahay. Baabu maa yajuusu min albusaaqi wannafki fi salaa. Marka hadda xadiidkan kusuuf dartiis uma keenin, inuu naar iyo janno arkay nabigu uma keenin. Bukhaari wuxuu u keenay tilaabooyinka hor usii socday iyo ku gadaal uu soo qaaday buu u keenay. Fiqiga Bukhaari yani oo cajiibka way ka mid tahay. Ayib, salaada dhexdeeda candhuuf ma iska tufi karaa qofka? Wax ma afuufi karaa? Afuuf ma dhihi karaa? Haddii fuqahadeena saad garanaysaan, oohinta, maxaa la yidhahaa, afuuftinta, haarka, wixii lamid ah, haddii ay laba xarafba ka muuqato, waxaa way salaadda waa ku buraysaa. Waxaa la mid hal xaraf oo wax fahamsiinaya oo macno leh haddaas ka muuqdona, salaadda waa ku buraysaa. Sidaa ayaa kalaamkii fuqahadeenna mashhuur agtooda raajax ka ah, laakiin xadiidka nabiga aan aragna.
Sal Allah alay slam nabiga afuuftina waa sameeyey, candhuuftii wuxuu yidhi waan arkaynaa. Maa yajuusu min albusaaqi wannafki fi salaati. Wayudkaru can Cabdillaahi bni Camrin, waxaa laga sheegaa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas inuu yidhi: nafakha annabiyu, nabiga Ilaahay waa afuufay, sala Allahu calayhi wasalam, fii sujuudihi fii kusuufin, asagoo sujuudsan, sujuud dheer uu sujuuday, kusuufkiina la joogo, inuu nabiga sujuudda dhexdeeda wax afuufay ayaad Cabdullaahi bni Camr wari. Waxaan mar dhow xalii marayaheed waxaan sheegnay kelimaadka uu siiqatu hadallada aathaarta uu siiqatu tamriid Imaam Albukhaari kusoo aroorinaya waxa ay tahay waan sheegnay. Haddii siiqat aljasmi uu ku keena, qaala fulaan ama facala fulaan, waxa weye waa saxiix, waa suganta. Haddii siiqatu tamriid isticmaala, yudkaru iyo qiila iyo xukiya iyo arrin lamid ah hadduu isticmaala, waxa weye maaragtay ama siyaaqa xoogaha sidayda ka yara bedelan oo lafdigiisa kuma warinin, ama waxaa laga yaaba in xoogaa dacfi ku jiro, laakiin asal saxiixa ay leedahay. Almuhim, qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Sulaymaan ibn Xarb, Sulaymaan ibn Xarb Alwaashixi, qaala xadaثna Xamaadu, Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Abu Ismaaciil Albasri, can Ayuuba, Ayuuba bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, candhuuf ama xaakay, fii qiblati almasjidi, masjidka qibladiisa waxaa ka ku arkay qof candhuuf tufay oo akhay tufay oo masjidka darbigiisa horo ay ku taalla ayuu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin salaada nabiga miyuu ku jira markuu arrintan arkayay? Salaadda inuu ku jirin ama nabiga muuqato, laakiin qofka tufay xaggee joogay? Salaadda buu ku jiray, soo maa? Fatagayada calaa ahli lmasjid, dadka masjidka joogeen buu u carooday nabiga, caruu la soo qaabilay. Wuxuu qofkuu sameey mea dadka dhan looga caroon? Yani carada macnaheeda waxa weeye waa la canaano, dadka dhan baa la canaanana si qofka isaga ayaa xaalad ugu fogaado, aada ugu fogaado. Fatagayada, waa carooday, calaa ahli lmasjid, wa qaala, waa xanaaqi, wa qaala, wuxuuna yidhi: ina Allaha alla qibala axadikum, axadkiina qibladiisuu jiraa. Faidaa kaana fii salaatihi, qofkiina salaad hadduu ku jiro, falaa yabsuqanna, yaasan ku candhuuf tufin, aw laa yatanakhamanna, aakhay yaasan tufin, qiblada horteeda hortiisa yaasan u tufin haddii salaad ku jirto. Uma nazala, waa degay, faxatahaa, waa xoqay, biyadihi, gacantiisu ku xoqay. Yacnii qibladiisuu jiraa. Hadda jiritaanka Allah subxaana wa tacaala waa shay khaas oo dadkan musaliinta qofka dukanaya khaas ku ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Dadka dhan Ilaahay cilmigiisa iyo maaragtay samcigiisa waa la jiraa iyo aragtadiisa, laakiin maxaa la yidhahaa, asagoo dadka dhan la socdo haddana oo ilaana Ilahay wuxuu ley: maa yakunu min najwa halaatatin ilaa huwa. Ayadda waxay ku bilaaban: alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaat wa huwa bikulli shayin caliimna, waa ku dhammaanay. Yacni cilmiga Ilaahay, maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa, yani cid walba Ilaahay waa la joogaa subxaana wa tacaala, cilmigiisa iyo qudradiisa iyo aragtadiisa. Haddana dadka ahlu taqwada ahna si gaar iyo icaana si khaas uula joogaa. Dadka salaada ku jiro oo munaajaad maca Allahi subxaana wa tacaala samaynayiin, maciyo khaas uu Ilaahay kula joogaa subxaana wa tacaala. Macnaheeda maaha Allah meesha taagan, ma aha daatadiisa subxaana wa tacaala, fahuwa fowqa samaawaatihi. Marka wuxuu yidhi: ina Allaha qibala axadikum, axadkiina jihadiisu qibladiisuu ahaaday, qiblata axadikum, faida kaana fii salaatihi falaa yabsuqanna, candhuuf yaasan tufin, aw qaala wuxuu yidhi: laa yatanakhamanna, yaasan xaakay tufanin. Uma nazala, waa soo degay, mimbarkii buu ka soo degay, faxatahaa biyadihi, gacantiisa shariifadaheed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku xoqay. Arrintaa horena waa u soo marnay. Marka busaaqa iyo nafkiga wuu noo sheegay aharkii Cabdullaahi bni Camar, laakiin busaaqa gadaal buu xadiid kale ka keeni doonaa. Wa qaala Ibnu Cumar radia allahu canhuma: faidaa basaqa axadukum, qofkiina hadduu candhuuf tafanayo, falyabsuq calaa yasaarihi, bidaxdiisa u candhuuf tafta.
Bidaxda waa intee dee masjidka miyaa isku candhuuf tufi? Masjidka laguma candhuuf tufahayeyn, candhuuf masjidka lagu tufa khadii'a weye. Laakiin haddii meel carro uu ku dukanayo oo bannaan iyo sidaasoo kale uu joogo, bidaxdiisa iskaga candhuuf tufa. Haddii dad iyo waxba joog ku dukanaynin ha ku candhuuf tufa, wuu ku tufan karaa. Ama maaragta lugta hoosteeda oo ha duugo, lugtiisa ha ku duugo, ha ku istaaga, ama maxaa la yidhahaa maradiisa ha ku tufo. Way noo imaani doontaa wax dhanba. Uma qaala alimaamu Albukhaari: xadatanaa Muxamedun. Muxamedka muusan sheegin qofkuu yahay, laakiin shuraaxda oo dhan waxay yidheen Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi, liannahu aathaar kale ayaa, riwaayaad kale ayaa ku imaaday. Moxamed ibnu Bashaar qaala xadatanaa Gundarun, Moxamed ibnu Jacfarka aan soo marayni way. Qaala xadatanaa Shucba, rabiibka Shucba uu ahaay. Qaala samictu Qataada, Qataadat bni Dicaamata Asaduusi, alimaam alxaafid, kaana yudrab bihi almathal fi lxifd, waana kafiifna waa ahaayo, nin indhaqaba ma ihin. Can Anasin radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: idaa kaana fi salaati, qofka hadduu salaada ku jiro, fainahu yunaajii rabbahu, rabbigaaduu munaajaad la samayni, rabbigaagaad la hadlaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asmaada Ilahay baad ugu tawasulaysaa, rabbigaad la hadlaysaa. Liannahu xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam, addoonka markuu yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbina wuxuu leeyahay atnaa calaya xamadanii cabdii, alraxmaan alraxiim atnaa calaya cabdii, maaliki yowm iddiin majadan. Yani waxa way munaajaad maca rabbika subxaanahu wa tacaala ayaas ku jirtaan. Faida kaana fi salaati fainahu yunaajii rabbah falaa yabzuqanna bayna yadayhi, hortiisa yaasan candhuufu tufin, walaa can yamiini, midigtana ha u tufin, walaakin can shimaalihi, bidaxdiisa ha u tufa, taxta qadamihi lyusraa, lugtiisa bidax hoosteeda ha ku tufo, caradana ha ku duugo. Baabu man safaqa jaahilan min alrijaali fii salaatihi lam tafsud salaatuh. Haweenkii inay tasfiiq samaynayeen waan soo marnay, xadiid dheerna waa noo imaani doonaa. Raggan hadday sameeyaana, maadaama uusan garanaynin, salaaddii kama burin buu leeyahay, khalad baa ka dhacay. Asxaabtii tasfiiqay sameeyeen, marka salaadiina kama burin, soo celiya nabiga ma dhihin. Laakiin haweenka arrintaa haweenkaas haweenkaa iskali, adinka ha samaynina tasbiixsaduu yihi nabiga sal alla alay slam, waan soo marnay. Intaasuubu ku gaabay baabka. Fiihi Sahlu bnu Sacdin radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay slam, waa xadiidka horan soo marnay. Baabun ida qiila lilmusalli taqadam aw intadir faintadara falaa ba'sa. Salaada qofkii ku jiro haddii la yidhaah markaa salaada ku jirto sidaa yeel, sug, meeshaa istaag, sidaa u sug, sujuuddu ku daa oo sidii ideed yeela, wax dhib inayn lahayn. Xadiidkuu ku keena iska jir. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibn Kathiir, Moxamed ibn Kathiir Alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaanu. Dabcan Moxamed ibn Kathiir Alcabdi hadduu warinayo, Sufyaanka Thawri weye. Can Abi Xaazim, Abu Xaazim Asagiir, Salamata bni Dinaar Alacraj, soo ogaanay. Can Sahl ibni Sacdin, sheekhiisna waa ku garanay. Can Sahl ibni Sacd buu ka warinayaa oo saxaabiga, radia allahu canhu, anahu qaala: kaana annaasu yusaluuna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam, dadka waxay ahaayeen nabiga ayay la dukanayeen calayhi waalihi asalaatu wassalaam, walxaal hum ayagana caaqiduu usrihim, hoosguntiyaalkooda ayagoo xirteen, min asigari, yaraan darteed ayay calaa riqaabihim qoorta ku xirteen. Dhar kalama qabaan, dhar ma jirin. Waxaan dharka oo nin walba 10 mar u taalla ma jirin. Nin walba hoos guntiga uu qabaa ama wax lamid a. Dad badan oo ka mid ah markay hoos guntigoodii yaraa ayay qoorta ku xiranayeen, sidaa ayay ku dukanayeen. Dad badan sidaa ayay ahaayeen. Ayib. Faqiila linnisaai, haweenkii safka dambe ay ku dukanayeen. Qofkaana marada yar qoorta ku xirtina marmar ma ogtahay cawradiis inay soo faydantaa khatar ah oo maradii hoos ay si fiican u gaari weyta. Faqiila linnisaa, haweenkii baa waxaa lagu yidhi: laa tarfacna, kor ha u qaadina, ru'uusakunna, madaxiina kor ha u qaadina, xataa yastawi arijaalu juluusan, ilaa ay ragga ka fadhiisanayeen. Takbiirta nabiga markaad maqashaan sala allahu alay wasalam oo nabiga sujuudda ka toosa, ilaa ay ragga si fiican ugu fadhiisanayeen, idinka sujuuddu ka Hera ee madaxa kor ha u qaadina. Marka sidii bay joogayeen marka ay samaynayeen. Ee qofka salaada dukanaya haddii la yidhaha sidaa yeel oo sidii ideed yeela, hore u dhaqaaq ama meesha ku sugnaa oo sidii ayadeed yeela, salaaddii kama burani. Waxaa weye salaaddin bay ka mid tahay, sidaasuu ku leeyahay.
Raximahullah, kitaab alcamali fi salaat baan ku jirnaa. Baabu laa yaruddu asalaama fi salaa. Arrinta maro badan aan soo marnay baabkan, laakiin camalkan bay ka mid tahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bn Abi Shayba. Cabdullahi bn Abi Shayba waa Abu Bakr ibn Abi Shayba, ninka in badan xadiidkiisa arkayseen oo Imaam Albukhaari uu warinaya, Muslim aada u wariy xadiidkiisa. Waxaa weeye Abu Bakr ibn Abi Shayba. Abu Bakr magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibn Moxamed ibn Abi Shayba. Abu Shaybana Ibraahim baa la yidhahaa. Cansi yani cabsi wey, cabsiyiin bay ahaayeen. Abu Bakr iyo Cuthmaan waa isla dhasheen, Cuthmaan ibn Abi Shayba. Almuhim, Abu Shaybana xoogaa waa la daciifiya Abu Shayba xadiidka, laakiin xaafid wey ninkan. Cabdullaahi bn Abi Shayba, Cabdullaahi bn Moxamed ibn Abi Shayba qaala xadathana bnu Fudayl, Moxamed ibn Fudayl Abu Cabdiraxmaan Adabi, can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alطawiil Alkaahili Alacmash, can Ibrahim Annakhaci, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Calqama, Calqamata ibni Qays Annakhaci, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Marka waxaa waye waa faqiih can faqiih can faqiih wey. Qaala: kuntu usalimu cala annabiy. Waan soo marnay xadiidka. Nabiga waan salaami jiray buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wahuwa fi salaa, asagoo salaada ku jiraan salaami jiray. Fayaruddu calaya, salaantana wuu igu radin jiray. Falamaa rajacnaa, markaan soo noqonnay hijradii Xabashada, markaan ka soo noqonnay, sallamtu calayhi, waan salaamay. Falam yarudda calaya, igumana radinin salaadii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina fi salaati shuglaa, salaada mashquul bay leedahay, sidaa ayuu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abu Macmarin, Abu Macmar Cabdullaahi bni Camrin Almuqcad, horaan u soo marnay. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibni Saciid Atanuuri, qaala xadahanaa Kathiir bnu Shindiir, Kathiir ibnu Shindiir, Shindiir yani shiinka la hoostawo, yani waxaa weeye Abu Qura ayaa la yidhaahaa, dabaqada saadisadii buu ka mid yahay. Marka waa Maazini. Shindiir wuxuu leeyahay xaafid xagga luqa ahaan asayi lkhuluq weeye, laakiin dee magaciisa qofka dib uu noqdiyo dadka wax kale u garanayn waa lagu magacaabay soo maha. Shindiir macnaahu min naaxiyati luga wuxuu leeyahay asayi lkhuluq, yani qofka akhlaaqda xun. Xadahanaa Kathiir bnu Shindiir can Caطaa'i bni Abi Rabaax, taabicigii jaliilkaah, faqiih mufasirkii weye, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa i diray, sala allahu calayhi wasalam, fii xaajatin lahu, dan uu asaga lahay buu i dirsaday. Faindalaqtu, waan tagay, arrintii baan aaday. Uma rajactu, waan soo noqday, nabigii baan ku soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Waqad qadaytuhaa, anuu xaajadii soo guday oo dantii nabiga ii diray soo dhameeyey ayaan soo noqday. Fa ataytu nabiya, nabiga alla ayaan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Falam yarudda calaya, salaantii iguma radinin. Waxaa jira nabiga daabaduu saaran yahay, safara la ahaa, daabaduu saaran yahay, daabadiisu ku kor dukanaya, qibladana uma jeedin, meel kale u jeedaa. Maadaama sidaan u inuu nabiga salaad ku jiro uma malaynaynin, marka inuu salaantii kuma radinin, waana salaamay. Fa waqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay buu yidhi, ma allaahu aclamu bihi, wax Ilaahay ogyaho murug iyo xusni ah. Maxaa kugu dhacay nabiga Ilahay? Muxuu kugu carooday? Muxuu salaanta kugu radin wey? Dembigaa gashay waa maxay? Faqultu, waxaan is iri buu yidhi, fii nafsii, haddana waa isku noqda xooga, waa is yar daba qabtiyo, lacala rasuula Allah, waxaa la arkay rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, wajada calaya, inuu ii caroodi, wajada bimacnaa qadiba calaya, inuu ii caroodi, annii abda'tu calayhi, inaan ka soo daahi oo shaqadiis ii diri ka soo daahi oon deg deg ugu soo noqonin, inuu igu caroodi baa la arkaa baan qalbigiis ilo wax kala jiran. Uma sallamtu caleyhi, haddana salaantii baan ku radiyey nabiga sala allahu alay wasalam. Falam nabigu waa dukanaya calayhi salaatu wasalaam, falam yarudda calaya, salaantii iguma radinin. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay ashaddu min almarati aluulaa, arrinta hore wax kasii daran. Waxyaa kugu soo degay, munaafiqnimo miyaa lagugu sheegay, wax lamid a. Haddana uma sallamtu calayhi faradda calaya, mar saddexaadaan salaamay, salaantii ugu radiyey nabiga sala allahu alay wasalam. Salaaddii buu ka baxay, salaaduu ku jiri calayhi salaatu wasalaam.
Riwaayad kale waxaa ku imaaday buu leeyahay xaafid waqtigan inay ahayd ghaswatu Bani Lmustaliq, yani ghaswatu Bani Lmustaliq de waa sanada shanaad miya meelahaas ay ahayd. Uma sallamtu calayhi faradda calaya faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: inamaa manacanii, waxaa iga reebay, an arudda calayka, inaan salaanta kugu radiya, annii kuntu usallii, inaan dukanay baa salaanta inaan kugu radiya iga reebtay. Laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday ishaaru nabiga waa uu ishaaray, gacanta ugu ishaaray. Wa kaana calaa raaxilatihi, daabadiisi buu saarnaay, mutawajihan, wuxuuna u xaal uu yahay mid jihaysan, ilaa gayri alqiblati, meelaan qiblada ahayn u jihaysnay. Waan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu safariyo daabadiisa saaran yahay, meel alle meeshii daabadiisa u jihaysatay inuu u dukanayay waan soo marnay. Marka meelaan qiblada ahayn buu usii jeeday, sidaas daabadiina waa saarnay, sidaas ugu malayna weeyey inuu nabiga dukanayay sala allahu alayh wasalam. Almuhim, qofka salaada dukanaya inaasan salaanta qofka ku radinayn oo calayka asalaam aasan lahayn, intaas way maxalu shaahidka. Awal waa lagu radin jiray, laakiin marka dambe waa la iska reebay. Baabu rafci alaydi fi salaati liamrin yanzilu bihi, qofki inuu salaada dhexdeeda gacmaha kor u qaada arrin ku imaaday darteed. Amrin yanzilu bihi macnaha amar kusoo degay, waxun ku imaaday darteed ayuu ujeedaa. Taana waan soo marnay, xadiidka Abubakar aan kusoo marnay, soo maha? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Qutayba, Qutaybat ibnu Saciid ibn Dariif ibn Jamiil Abu Raja Albaqlani, waan soo ogaanay, Athaqafi. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, waan soo marnay, can Abi Xaazim oo aabihii ah Salamata bni Dinaar, Abu Xaazim asagiir, Salamata bni Dinaar Alacraj, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, annahu qaala inuu yidhi: balaga rasuula Allah, rasuulka Allah waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, ana banii Camr bna Cawf biQubaa kaana baynahum shay-un, wax khilaaf inuu dhexdooda ka dhacay Bani Camar ibna Cawf oo Qubaa deganaayeen, oo markii ugu horreysana nabiga dhexdoodu kusoo degay ilaa 14 biri, in ma aratay waxun khilaaf oo shar ah ka dhex dhacday ayaa nabiga loo sheegay, warkaasaa soo gaaray. Marka rasuul Allah waxa weeye ana bani Camar taasaa faacilka, arrintaasaa soo gaartay. Fakharaja, waa baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuslixu baynahum, asaga oo islaax dhexdooda ka samaynayo inuu soo heshiisiiya ayuu u aaday. Fii unaasin min asxaabihi, dad asxaabta nabiga ka mid ayaa la socdeen, nabiga u raaceen calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas Bani Camr ibn Cawf markuu aaday, dad asxaabta nabiga ayaa la socdeen. Fa xubisa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla meeshii baa lagu xabaasay, macnaa meeshii buu kusoo daahay oo isku mashquulay iyo xabsi kale maaha. Waxaanat isalaatu, salaadiina way soo dhowaatay. Fa jaaa Bilaalun, Bilaal baa imaaday, ilaa Abi Bakrin radia allahu canhuma, Abu Bakr Asidiiq oona mowlihiisa ayuu u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: yaa Abaa Bakr, ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qad xubisa, rasuulka ilaahay waa la soo xabisay, waa soo daahay, meeshaas kusoo mashquulay. Waqad xaanat isalaatu, salaadina way soo dhowaatay. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, an ta'uma annaasa, dadka inaad imaam u noqoto, dadka dukisa? Qaala nacam buu yihi Abubakar, in shi'ta. Hadda xalay waxaan soo marnay in shi'tum. Xaafid meeshan wuxuu ishaaraya riwaayada kalena waxaa waaye in shi'tum, oo yacni bacd riwaayaat in shi'tum, laakiin hadda in shi'tana waa sax, haddaad doonta ama haddaad doontin. Fa aqaama Bilaalu, Bilaal waa aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay. Wataqadama Abu Bakrin, Abuubakarna waa hormaray dadka isagoo dukanaya radia allahu canhu. Fakabara linnaasi, dadkii buu u takbiirsaday, salaaddii buu galay. Salaaddii markuu galay, isla markiiba rasuulkaa imaaday. Wa jaaa rasuulu llah, rasuulka Allah imaaday sala allahu alay wasalam, yamshi fi sufuufi, asoo sufuufta dhexdeeda socdo, yashuquhaa, asoo soo dilaacinaya, soo dhex dilaacinaya, shaqan dilaacin, xataa qaama fi saf. Safka hortiisa ma la mari karaa mise waa la dhex dilaacinaa? Waa la dhex dilaacina, dilaacisuu kusoo dhex mari. Hortiisa haddii la marana oo imaamka hore jira, imaamka hadduu hore jira oo safka hortiisa ma la mari karaa haddii meel banaan oo xagga kaaga muuqato? Bas alaa ayati xaal, masaladaa waan ka soo hadalnay baan malaynaa, fiqhan nusuus ahaan baan ugu soo hadalnay.
Inay culamada qaar daliishadeen safka imaamka hortiisaba haddaan la marin oo imaamkana sutro haysta, safkan qaarkiis in la maro hortiisa dhib ma lihin. Waxayna daliishadeen xadiidkii Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhu oo maaragtay Abdax markuu nabiga ku dukanayay maalintii markuu Mino ka soo rartay, habeenka 14aadka Abdax joogay, maalintii duhurkii salaaddii oo la dukanaya asoo dameer saaran, waa kii dadka hortiisa safka qaarkiisa hortiisa soo maray, oo markuu safka hortiisa qaarkiisa soo maray dameerka iska sii daayo safka galay, qof i canaantina ma jirin uu lahaa, nabiga ulbaa u surneed. Taa darteed ba ay culamada qaar waxay u daliishadeen mar hadduu imaamka sutro haysta safkan qaarkiisa hortiisa in la maro dhib ma lihin. Laakiin maadaama nabiga uu ka digay oo safka hortiisa la maray, qof dukanaya hortiisa la maro uu aad u adkay, bal daliilkaas baa sidaaba culamada qaar haba u daliishadeen. Masalada waadix kuma ah, waa un ixtimaal bay leedahay, inuu qofka is ilaaliyo waa lagama maarmaan. Ayib, safkii uu soo dhex dilaaciyey marka sooma hormarin calayhi salaatu wassalaam, xataa qaama fi saf, safka hore intuu ka soo istaagay. Fa akhada annaasu, dadkii waxay guda galeen fi tasfiiqi, fi tasfiixi, tasfiix. Qaala Sahlu wuxuu yidhi: altasfiixu huwa tasfiiq. Horna waan soo marnay, tasfiix iyo tasfiiq waa isla mid, sacabka inay sacbinayiin. Abubakra la baraarujin. Qaala Sahl wuxuu yidhi: wa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhu, wuxuu ahay Sadiiq, laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa dhinac ma milacsan jirin markuu dukanayay, ila nabiga dadka uu ka reebay milacsiga, ilaa xaaje inay jirto maahayn. Nabigiidoo xaaje jirta dabcan waa milacsaday laftiisa sala allahu alay wasalam. Markii uu asagoo jihaad ku jiro meel degay, nin saxaabi ah in u diri asagoo faraskiisa watuu yidhi: waadigan cawga naga soo ilaali, naga soo waariday. Oo salaada la gaaro, salaadii subax la galay oo ninkii weli imaadin, salaaddii intuu ku jiray mar walba meeshuu milacsanayay nabiga sala allahu alay wasalam was fiirinayay, ilaa markii dambe uu ka arkay ninkii oo meesha kasoo ordaan. Almuhim, xaaja hadday jirta adag oo sidaa u kale ah, sidaasay qaar leeyihiin. Almuhim, milacsiga waa la iska reebay. Falamaa akhara annaasu, dadkii markay badiyeen tasfiiqdii, iltafata, wuu soo milacsaday Abubakar. Fa idaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa maaragtay meesha taagan ooba safka ku jiro sala allahu calayhi wasalam. Fa ashaara ilayhi, nabiga alla waa u ishaaray, ya'muruhu, asagoo faraya, an yusalliya, Abubakar dadki inuu dukiya. Fa rafaca Abuu Bakrin, Abuu Bakr kor buu u qaaday, radia allaahu canhu, yadahu, gacantiisuu kor u qaaday. Faxamida Allah, alluu mahadiyey, alxamdu lilah inuu rasuulka Ilaahay leeyahay na duki. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu usoo noqday, waraa'ahu, gadaashiisa usoo noqday, xataa qaama fi saf, ilaa safka uu ka istaaga. Wataqadama rasuulu llah, rasuulka allana waa hormari sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa linnaas, dadkii buu dukiyey. Falamaa faraga, markuu salaaddii dhammeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqbala cala annaas, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa ayuha nnaas, wardadow, maa lakum, maxaa idin daaray, xiina naabakum shay-un, markay wax idinku imaadaan, fi salaati. Xiina naabakum ay xadatha bikum shay, yacni markay wax idinku imaadaan fi salaati, idinkoo salaada ku jirtaan markay wax idinku imaadaan, akhadtum, maxaad u gudagelaysaan, bitasfiix, tasfiix maxaad u gudagelaysaan, sacab. Inama atasfiixu linnisaa, naagaha looga talagalay inay ku dhuftaan oo i hadlin. Man naabahu shayun fii salaatii, asagoo salaada ku jiro ninkay wax ku imaadaan, falyaqul, ha yidhaha, subxaana Allah. Dadka markuu baraarujinayo ha tasbiixsada. Ayib, tasbiixda haweenkaa iskale markay salaada ku jiraan. Uma iltafata, rasuulka alla waa milacsaday haddana. Marka hore dadku wuu u jeestay, hadda Abubakar buu u milacsaday, ilaa Abi Bakrin radia allaahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusalliya linnaasi, dadki inaad dukisa, xiina ashartu ilayka, dadka duki baanba ku yidhi, maxaa dadku dukin weyda? Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa kaana yanbagii, aw lama ahin, ma habboona, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa kuma haboono. Abu Quxaafa Cusmaan baa la yidhaha, sida Abubakar ba Cabdullaahi loo yidhaha, Cabdullaahi ibni Cuthmaan weeye Abubakr. An yusalliya, inuu dukiyo dadka, bayna yaday rasuuliillah, rasuulka Ilaahay hortiisa inuu dad dukiyo Abubakar arrin owla maahin buu yihi rasuulka Ilaahay. Sidaas ay reebtay, waa tawaaducay, uu soo noqday. Ilaahayna wuxuu ku mahadiyey inuu rasuulka Ilaahay leeyahay dadka duki, sala allahu alayhi wasalam, radia allahu canhu. Baabu lkhasri fi salaa, Salaada dhexdeedoo keliyaha la qabsado, kilada saa loo qabsadaa ama labadaba la qabsadaa ama mid la qabsadaa, wixii ku imaaday buu u baab yahay. Tafsiirka saxda oo khasriga nahyiga aan arki doona waa sidaas, keliyaha la qabsado weeye salaada dhexdeeda. Laakiin waxyaabo kaloo fara badan oo lagu fasiraa jira, axaadiistaa tusinaysa in khasriga keliyaha la qabsado uu yahay. Qaar waxay yidhaheen salaada oo laba ayadood oo kale laga soo qaata, suuradda oo laba ayadood laga soo qaato aakhirkeeda khasriga waa la yidhaha bay yidhaheen, khasriga la reebay waa kaas. Qaarba waxbay sheegeen, laakiin waa kelidoo la qabsado. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abunucmaan. Abunucmaan yaa wey? Caarim weye, Maxamed ibn Alfadl Assaduusi. Caarim, Caarim bimacnaa shiriir waa kaan soo leeyeen, laakiin de waa laqab loo bartay. Qaala xadahanaa Xamaadun Abu Ismaaciil Albasri, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, can Muxamadin, Maxamed ibni Sirin way marka, can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamadin, Muxamed ibni Siriin. Marka sanadka waa basriyiin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Moxamed ibni Siriin hadde walaalihiis baan soo ogaanay, Anas ibni Siriin iyo Macbad ibni Siriin iyo Kariimat ibni Siriin iyo maxaa la yidhahaa waan soo marnay walaalihiis oo asaga ku lix oo dhammaantood ruwaat alxadiid asaxiix waan soo marnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: nuhiya can ilkhasri fi salaati. Waxaa la reebay buu yihi Abu Hurayra, waa la reebay. Yaa reebay? Nabiga Ilaahi baa reebay, qof kaloo reebay ma jiro. Kelidii in la qabsado salaada ayaa la reebay. Xikmada culimmada wax badan bay ku sheegeen. Qaar waxay yidhaheen Yahuudda ayaa markay salaad dukanayeen kelida qabsada, camalkoodana ficilkoodii in laisku shabahana nabiga dadka waa ka reebay sal alla alay wasalam. Qaar waxay yidhaheen xikmada Ibliis baa markii jannada laga soo dejiyey asagoo dulaysan ayaa keliyaha haystay, oo maarata asagoo kelida haysta uu soo degay, taana Ilaahay baa garanaya. Qaar kalena waxay yidhaheen raaxatu ahlinaar way, ahlunaarka markay naarta ku jiraan oo cadaabka ku adkaada keliyaha ay qabsanayaan. Almuhim waxaasoo dhanba waxay tahayba Ilaahay baa garanaya, nabiga waa naga reebay sala allahu alay wasalam. Wa qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, Hishaam ibni Xasaan, Hishaam ibni Xasaan Abu Cabdillaahi Alqirdowsi, wa Abu Hilaal, Abu Hilaalna Moxamed ibnu Sulaym baa la yidhahaa, dabaqadii saadisadii way labadaba. Can Ibni Siriin Moxamed can Abi Hurayra, Moxamed ki askulaay wey hadda Ibni Siriinka, can inabiy sala allahu alay wasalam xadiidka wey. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Camru bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas, Camr bnu Cali mashaayikhta weyneedo Bukhaari wey. Qaala xadahanaa Yaxya, yani waxaa weeye Yaxya bnu Saciid Alqataan, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Xasaan kaan soo marnay way marka Maxamed ibn Siriina ka warinaya, saas ku garan. Hishaam ibn Xasaan Alqirduusiga aan soo marnay way. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaala: nuhiya, waxaa la reebay, an yusaliya arajulu, ninka inuu dukado, mukhtasiran, asagoo kelida haysta. Baabun yufakiru rajulu ashaya fi salaati, qofka salaadaasoo ku jiro wax kale ku fikira, salaadda ma ku buraysaa? Waa arrin khatiira, wax kalas ku fikiro meel kalas ku maqan tahay. Walaan aragna wuxuu noo keenay mualifka axaadiid iyo aathaar. Wa qaala Cumaru amiira almu'miniin radia allahu canhu wuxuu yidhi: inii la ujahizu jeyshii, ciidankaygaan diyaarinaya, wa ana fi salaati, anuu salaaddii ku jiro adigaan ciidamada diyaarin buu yidhi. Maaragtay yaad madax uga dhigaysaa iyo imisaad diraysaa iyo jihadee u diraysaa iyo yacni maxaa kusahayaysaa iyo ciidankii buu diyaarinaya jeyska, salaaddii baan ku jiraa buu leeyahay. Walidaalika mara qaar waxaa dhacday amiir almuminiin Cumar inuu faatixadii ka tagay oo suurad kale ku bilowday asagoo salaaddii ku jiro. Marka loo sheegayna waa soo celiyey ragcadii ahayd, radia allahu canhu. Ayb, kaa waan ogaanay Cumar. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur Saluli weye, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Xale waxaan soo marnay isaga oo waasidal ugu warinaya Bukhaari Ibnu Numayr qaala xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur, waan soo marnay, haddana toosuu ugu warinaya Bukhaari. Qaala xadahanaa Rawxun, Rawx ibnu Cubaada, qaala xadahanaa Cumaru, Cumarkiyaa way, huwa bnu Saciid, Cumar ibnu Saciid Annawfali, yani waa nin Qurashi ah oo bani Haashim ah.
Qaala akhbaranii ibnu Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulayka taabici jaliil weeye, Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu Abi Mulayka, Abu Bakr Ataymi Alqurashi, yani Taym, Bani Taym waa qoladii Abubakr uu ka dhashay. Can Cuqbat ibn Alxaarith, Cuqbat ibn Alxaarith asagana Bani Nawfal wey, Cuqbat ibn Alxaarith ibn Caamir ibn Nawfal waa qoladaas weeye. Qaala sallaytu maca annabiy, nabiga Allah ayaan la dukaday sala allahu alayhi wasalam alcasra, salaada casr baa nabiga la dukaday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa sallama, markuu salaadii ka baxay oo salaama noqsaday, qaama nabiga waa istaagay sariican xaal uu yahay musrican mid degdegay. Dakhala waa galay calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisii guryahoodii mid ka mida qaar ka mid uu galay. Uma kharaja, waa soo baxay. Salaadii markuu saa ugu baxay assalaamu calaykum uu yidhi, nabigu waa istaagay, waa degdegay, ixdaa zawjaatihi gurigeedii buu galay, haddana waa ka soo baxay. Wara'aa nabiga wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam maa fii wujuuhi alqowmi, dadka wejigooda waxaa ku sugan oo min tacajubihim layaabkooda ah lisurcatihi, nabiga degdega uu degdegay bay la yaaban yihiin. Nabiga markuu salaada ka baxa dadkuu soo qaabili jiray, adkaartiisuu akhrisan jiray, degdega uu nabiga degdegay ayay la yaabeen dadki sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga markii dadkii wejigoodu uu arkay oo yaabkoodu uu arkay, dadkii buu la hadla marka wuxuu degdegay buu sheegay. Wuxuu yidhi dakartu waxaan xasuustay wa ana fi salaa, anuu salaaddii ku jiraa waxaan xasuustay tibran dahab cindanaa agta annaga yeelan oo guriga yeelan, fakarihtu waxaan nacay an yumsiya inuu galab igu gaaro ow yabiita cindanaa ama agta annaga inuu baryo, fa amartu waxaan faray biqismatihi qaybintiisa aan faray, fa amartu waxaan faray biqismatihi dahabkii qaybintiisa. Yacni salaaddii anigoo ku jiraan xasuustay buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam dahab guriga yeelan oo la keenay tibri. Tibriga de waa dahabka markuu ceyrin yahay on la hagaajina weli la dhalaalinin baa la yihaha, soo maha? Shacarka soo arkays, attibru katurbi, attibru katurbi mulqan fii amaakinihi, Shaafici hadalladiisa, attibru katurbi mulqan fii amaakinihi waalcuudu fii ardihi nawcun min alxadabi markuu lahaa, yani macnaha qofki inuu wareega hoos caqli yeesho ayuu ku boorinayay dadka. Ayib, tibrigaas macnaha waa dahabkaas cayriinka oon weli aan la hagaajin la dhalaalinin, marka inuu agta annaga ku daa ayaa nacay, sidaasaan u degdegay. Ee nabiga markuu salaada dhexdeedaan dahabka gurigii la xasuustay markuu leeyahay wax kaluu ku fikiri sooma inuu soo galin, marka tafkiir yar wey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala xadathana Leyth ibnu Sacad Alfahmi Almasri, asagana faqiih Masr wey, can Jacfarin, Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil soo ogaan, can Alacraj, waxaa weeye Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj Abu Daawuud, annahu qaala inuu yihi qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yihi Abu Hurayra qaala rasuulu llah, rasuulka allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa udina bisalaati, haddii salaada la aadaana, adbara ashaydaanu, shaydaankii waa daba jeedinaya, waa carara, lahu xaal uu sugnaaday duraadun dhuuso, xataa laa yasmaca ta'diina, aadaanka sidaasan u maqlin. Markii aadaanka mu'adinka uu bilaabo meeshuu ka cararay, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa weye sal allahu alayh wasalam, aadaanka dhawaaqiisa ma maqla insi iyo jinni iyo xayawaan iyo jaamidaad ma maqla ilaa biri qiyaamo markhaati bay u noqonayeen. Cadaawadiisi meeshii ay gaartay wuxuu diidaa marka inuu biri qiyaamo bani aadan markhaati u noqdo oo aadaankii iyo tawxiidkii inuu markhaati ku noqdo uu diidayaa shaydaan. Halkaasoo cadaawadiisna la joogaa, ina shaydaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa. Ma arkaysaa, aadaankiina wuu ka cararaya. Ayib, cararkii lax kuma gaabsanin, yacni si aasan aadaanka u maqlin dhuusu isku waalaya, wuu iswaalaya, maarata waa dhuusi buruq buruqdiisi ayuu isku dhegatiri. Adbara shaydaanu, shaydaanka waa daba jeediyaa, lahu xaal uu usugnaaday duraadun dhuuso, xataa laa yasmaca ta'diina, aadaankii saasan u maqlin.
Faidaa sakata almuadinu, muadinka markuu aamaso oo aadaanka dhameeya, aqbal, uu soo noqon, ilaan shaqo kale ma qabo, adigu shaqo kaa dhiganayahay. Faidaa tuwiba, haddana markii la aqimo oo salaada aqimitaanka u bilowda, ilaan aqimitaanka waa aadaan, adbara, haddana waa daba jeedina, waa carara. Faidaa sakata, markuu muadinka haddana aamaso oo aqimitaankii ka aamaso, aqbala, wuu soo qaabili. Falaa yazaalu, ma daynaya shaydaankii, bilmari, qofka, yaquulu lahu, inuu leeyahay: udkur, xasuuso, maa lam yakun yadkur, waxaasba xasuusan leen uu leeyahay, wax hebel xasuuso, waxaadaas caadi iska yahay aadba xasuusteen oo qalbigiisa kusoo dhaceen ayuu leeyahay, wax hebel xasuuso, wax hebel xasuuso, wax hebel xasuuso. Udkur buu leeyahay, maa lam yakun yadkur, waxaas xasuusan leen, xataa laa yadriya, ilaa aasan ka ogaanin qofka, kam sallaa, imsaa dukata, waa mashquuli. Sidii imaamkii ninka uu imaaduu yiri: lacag baan meel dhigay oon meel ku qarsaday, meeshiina waan garan lahaa, maxaan sameeyaa? Salaad laba ragcoo sunno gal buu yidhi, shaydaanka ku xasuusin dooni. Qaala Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi asagoo xadiidka warinaya, wuxuu yidhi riwaayadiisi: idaa facala axadukum, qofkiina hadduu sameeyo, daalika, arrinkaas, oy arrintaas imaada, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha la imaada sujuud, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya. Sujuuda sahwi iyo abwaabteeda waa baabka nagu soo xiga insha Allahu, cashirkeena soo socda, usbuuca soo socda alna gaarsiiya. Sujuuda sahwi waa bilaaban. Marka laba sujuudood ha sujuudo asigoo fadhiya. Wa samicahu Abu Salamata, Abu Salamana waa maqlay xadiidkaas, min Abi Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra uu ka maqlay, sidaas uu leeyahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Moxamed ibn Lmuhanaa Abu Muusa Alcanazi, saaxibu Moxamed ibn Bashaar Alcabdi way qariinkiisa. Qaala xadahanaa Cuthmaan ibnu Cumar, Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris, dabaqadii maaragtay maxaa la yidhaha taasicadii meelahaas weeye. Qaala akbarani ibnu Abi Dhib, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib, mufti lmadiina, can Saciid Almaqburi, yani Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi waxaa weye maaragtay Abu Saciid Almaqburi maahin, wiilka way hadda kan marka, leanna wiilka waxaan dhahnay aabihiina wuu ka wariya can Abi Hurayra, Abu Hurayra toos uu ugu wariya, hadda Abu Hurayra toos ugu warina. Saciid Almaqburi, Abu Saciid maahin, can Saciid Almaqburi ana qubuurta agteedu deganaan jira waa kan lahaa. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi: yaquulu nnaasu, dadka waxay leeyihiin, akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra waa badiyey axaadiistuu nabiga ka sheega iyo sheekooyinkiisa way bateen, axaadiis badan buu nabiga ka warinaa bay dadka leeyihiin. Laakiin sababta caynkaas maahin buu leeyahy. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay mar, faqultu, waxaan idhi ninkaan la kulmay anigoo fiirinaya xifdigiisa, bimaa qara'a rasuulu llah, rasuulka Ilaahay muxuu aqriyey sal alla alay slam, albaarixata fi lcatamati, cishaha xali muxuu aqriyey nabiga? Cishaha xali markuu nabigana dukanayey muxuu aqriyey nabiga sala allahu alayh wasalam? Bima, yani bima bay ahayd luqada la garanayay, wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa awliha laha intaqif, sidaa u kale aliftada in la gooyo waa sida badan, laakiin hadda iyadoo alif alistifhaama ma uu istifhaamiya ah, xarfu jarna soo galay, aliftana aan la goynin ayaa meesha noo taala. Bimaa qara'a, muxuu aqriyey rasuulullah, rasuulka Ilaahay muxuu aqriyey sal alla alay slam, albaarixata fi lcatamati, cishaha xali muxuu aqriyay nabiga? Salaada suuraduhu nagu dika ma garanaysaa buu yidhi. Faqaala ninkii wuxuu yidhi buu yidhi, ninka magaciisa ma sheegin, laa adri, ma ogi buu yidhi, suuradihii nabiga xali ku tukaday maan garanaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lam tashhadha, salaada cishaha sooma joogin xali, ma ka maqnayd cishaha nabiguna tukanayay? Qaala wuxuu yidhi: balaa, ma maqnayn buu yidhi, waan joogay, cishaha kama maqnayn, waan joogay, nabiga salaadda waan la joogay, laakiin suuraddii u aqri ma garanayo ayaan ku idhi buu yidhi radia allahu canhu. Macnaa waxay ku tusinaysaa Abu Hureyra xifdigiisa wixii iyo ihtimaamkiisa, wax alla wuxuu nabiga samaynaya siduu ugu dadaalayay iyo fiqiga uu ka faa'iidaystay ayay ku tusinaysaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.